Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta ku xidhan, kusoo dhawaada cashar cusub oo aynu kaga hadlayno video editing, sida video editingka loo sameeyo. Sidaa darteed maanta casharkaynu ka hadlaynaa waa sida video editingka loo sameeyo. Waxaynu bilaabaynaa markaa casharkeena insha Allahu tacaala. Waxaynu bilaabanaa maxay? Insha Allahu tacaala casharkeena ayaan bilaabi doonaa. Waxaan bilaabi doonaa casharkeena si fiican markaa loola socdo. How to edit a video ayaynu akhyaaray samayn doonaa. Waxaannu ku isticmaali doonaa softwareka la yidhahdo CapCut software. CapCut software ayaa aynu adeegsan doonaa. CapCut software baynu adeegsan doonaa insha Allahu tacaala, kaasaynu editingka ku samayn doonaa. Haddaba course contentiga aynu qaadan doono maanta inahan weeye, intan baa ugu muhiimsan, intan baan kusoo koobay. Ugu horeyn waxaynu bilaabi doonaa create new project, insert. Waxaynu baran doonaa sida new project cusub loo sameeyo, sida insert video ama import video, sida video loo soo geliyo, sida split video, videoga sida split loogu sameeyo, loo kala jarjaro. Split waa jarjaristii. Add text, sida qoraal loogu daro videoga, ama add styles sida loo sameeyo, sida add photos, sawir sida loogu daro videoga. Photos sawirku wuxuu doono noqon karaa, ama wuxuu noqon karaa sawir qof, ama wuxuu noqon karaa logo photo, sawir logo, wuxuu doono noqon karaa. Markaa aad waxaad doonayso. Sidoo kale loogu daro add audio, audio sida loogu daro baynu iyadana insha Allahu tacaala isla eegi doonaa, sida audio loogu daro videogii ee audio, audiodu waa codkii, baynu isla eegi doonaa. Waxaan kaloo isla eegi doonaa add animation, sida animation loogu daro videoga, oo ah add animation waxa weeye sida videogii animation waa movement, sida dhaqdhaqaaq yar loogu daro videoga. Sidoo kale add effect, sida loogu sameeyo videogii. Sidoo kale waxaan baran doonaa iyadana increase or decrease volume video, sida videoga volumekiisa ama loo weyneeyo ama loo yareeyo. Volumeku waa maxay? Waa xawaaraha videogu ku soconayo, in la yareeyo ama in la hooseeyo baynu eegi doonaa. Sidoo ugu dambeetana sida in delete video, inaan videoga delete garayn karno, awooddaa ma leenahay mise ma lihin, baynu iyadana isla eegi doonaa insha Allah. Inahaas baa ayaan isleeyahay baa ugu muhiimsan akhyaarta ku xidhan kanaalkow. Inahaasaan doonaya inaan coursekan video editingka aynu kusoo koobno. Ugu horreyn waxaynu soo kicinaynaa applicationkeena la yidhahdo CapCut. Waxaynu ugu horreysiin doonaa inaan abuurno create new project. Create new project baan sameyn doonaa. Si fiican markaa ha loola socdo. Si fiican ha loola socdo. Sidaad arkaysaanba applicationkii baan soo kicisanay. Applicationkeena waxaa la yidhahdaa oo aan isticmaali doono ku edit garayna CapCut. Ugu horreyn maxaa halkan inoogu jira? Sidaad arkaysaanba halkan, sidaad arkaysaan waxaynu abuuri doonaa maxay? Sida halkaaba ka aragtaan create new project baynu ugu horreyn stepka koowaad aan samayn doonaa waa maxay? Sidee loo abuuraa project cusub? Kaasaynu ugu horreysiinaynaa. Halkan baad imanaysaa applicationka markaa saa usoo kiciso, daaqadan baa kuusoo boodaysa. Marka ugu horreysa waxaad ku dhufanaysaa create project, iyadaad ku dhufanay. Waynu suganaa dabadeetana inta uu inoo soo kacay insha Allahu. Markuu san kugu soo kaco ee applicationkii aad soo kiciso, wuxuu ku geyn doonaa home menugii applicationka. Gudihii baad u gelaysa, gudihii baynu ku jirnaa iminka videoga. Inta aynaan sidaa bilaabin casharada, inta aynaan bilaabin, bal marka ugu horeysa waxaan eegi doonaa qaybtan maxaa la yidhahdaa, qaybtan maxaa la yidhahdaa, se qaybtan maxaa la dhahaa. Ugu horreyn qaybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa menu bar baa la yidhahdaa. Qaybtaa sare waxaa la yidhahdaa menu bar, waa qaybta ugu muhiimsan ee laga maamulo videoga. Videogaaga halkaad ka maamulayso, halka qoraalka lagaga soo darayo, halka codka lagaga darayo, halka waxyaabahaas oo dhan, waxaa halka videoga laga soo gelinayo, meelahaas oo dhan waxa maamulo menu barka. Meesha menu barka weeye laga hagaajiyo weeye. Sidaa darteed qaybtaas sare waxaa la yidhahdaa menu bar. Qaybtan dhexe waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa la dhahaa maxay? Insert video bar, ama qaybta maxay videogii laga soo gelinayo. Qaybta kale waxaa la yidhahdaa monitor panel, oo waa qaybtii dee videoga laga arkayey ee muuqaal ahaan loo arkayey. Qaybtana waxaa la yidhahdaa editing panel, oo waa halkii videoga lagu edit garaynayay. Editing panel baa la yidhahdaa. Inahaas ayaa ugu muhiimsan. Ugu horreyn markaynu application markaan soo kicino, waxaynu stepkii koowaad, hal step baynu soo dhamaynay oo ah maxay?
Sida create project loo sameeyo. Waxaynu ku xijin doonaa maxay? Sidee video loo soo geliyaa, insert video ama import video, sida loo soo geliyo ayaynu iyadana isla eegi doonaa insha Allahu. Si fiican ha loola socdo. Halkanaad taabanaysa, laba habaad markaa usoo gelin kartaa videoga, laba habaad usoo gelin kartaa: in aad tiraahdo right click oo kale oo aad halkaa taabato, ama inaad halkaa ku dhufato oo aad tiraahdo import video, dabeetana aad videogii soo doorato. Dabeetana aynu videogii soo doorano, dabeetana videogii baan soo dooranaa iminka. For example oo kale, kan oo kale soo qaadananaa, kanaynu edit garaynaynaa insha Allahu. Soo geli, waynu soo inoo soo gelayaa. Markuu saa videogii inoogu soo galo, halkaa markuu imaado, drag and drop baynu ku samaynaa. Waan soo qaadanaa videoga, halkan baynu keenanaa. Halkan markaan saa u keenno, halkanna maxay noqonaysaa? Waa halka aynu doonayno dee inaynu videogii ku edit garayno, soo maaha? Waa halka videogii lagu edit garay. Okay, markaynu videogii saa usoo gelino, iminka videogii waynu maamuli karnaa, oo haddaynu iminka ku dhufano halkaa play, waad aragtaan videogii wuu soconayaa. Haddaynu doono saasaynu wadi karnaa videogii oo dhexda haddaynu geyno iminka Soconaya.
Kadib dhan baynu leenahay.
Okay, stepkii koowaad waynu samaynay oo ah sida videoga loo soo geliyo. Maxay noogu xigi doonaa? Halala soco si fiican, step step baynu uga gaarsiin doonaa. Waxay noogu xigi doonaa maxay? Split video. Stepka saddexaad waa maxay? Waa split video, sida videogii loo jarjaro. Videogii sideebaad u jarjaray dooniyadan isla eegi doonaa. Okay, videoga marka la jarjarayo laba habbaad ku jarjari kartaa. Inaad horta tagto meeshaad doonaysa inaad jarto, meeshii aad rabtay inaad jarto waa inaad tagtaa. Select, waa inaad doorataa meeshii aad rabtay inaad jarto. For example oo kale, ilaa intaasoo kale aan doonay inaan jaro. Dabeetana waxaa leeyahay right click. Halkan maxaa ku aragtaan? Split video baynu ku aragnaa. Halkan waxaa ku aragtaan split video, amaba si kale haddaynu u dhigno, halkaasaad taabanaysaa, Control iyo B baad taabanaysaa. Shortcut haddaad isticmaasho, Control iyo B ayaa taaban doontaa. Ama si kale haddaynu u dhigno, waxaynu isticmaali karnaa maxay? Split. Halkaa yar baad taabanaysaa, dabeetana click baad ku samaynay. Already videogii wuu inoo kala jaray, wuu inoo kala jaray. Dabadeetana videoga haddaynu imika saa u qaadno, waxaad arkaysaa videogii in laba loo kala jaray, qaybtaas iyo qaybtaas. Maxaa sababta keentay in labadaa loo kala jaraana waa maxay? Dee innagaa niri noo kala jar videoga oo split, dhexda nooga kala qaybi. Dabeetana videogii dhexdii baa laga kala qaybiyey. Okay, maxaa inoogu xigi karaa? Waxaa inoogu xigayey split video marka aynu ku sameyno add styles or text, sida farta qoraal loogu soo daro ama style loogu soo daro. Taana bal aynu isla eegno. Intaa aynu jarnay videoga, tusaale ahaan oo kale, ilaa halkaa baan doonayaa maxay? Inaan qoraal kusoo daro. Halkaan qoraalka ka isticmaalayaa, waxaanu ka isticmaalanaa qoraalka markaan doonayna inaan kusoo darno. Halkaasanaan taabanana ee menu barka. Halkaa waxaa ku aragtaan text, text baad ku aragtaan. Text baan ku dhufanaynaa. Defaultiga buu ina siiyey. Waan soo qaadanaa, drag and drop, halkan baan keenaynaa. Halkaa markaynu keenno ee aad aragtaanba, sawirkii waa kaa, qoraalkii noo soo galay. Qoraalka laftiisii waynu manage garayn karnaa, waa maamuli karnaa, marna waa weyneyn karnaa, marna waa yareyn karnaa. Markaan intaynu calaamadda plus, markaynu calaamad, markay calaamadaas plus kuu soo baxdo, ayaad ama weyneyn kartaa ama yareyn kartaa, intaad doonaysaad ka isticmaali kartaa. Okay, fartii waa tahay, textii waa kaa inoo soo daray. Textii waad iska bedeleysaa oo qoraal baad ku qoray. For example kale, waxaad oranaysaa video editing, video editing. Halkaa monitorka waxaad ka aragtaan in waxaynu qorayno o dhan halkaa ka muuqato. Dabadeetana intaa marka aad samayso, videogii waad highlight garaynaysaa. Select, Control iyo A baad taabanaysaa, waad highlight garaynay. Dabadeetana videogii waxaynu ka bedelaynaa add styleskiisi baan bedelaynaa. At same time nooca fartaynu bedeli karnaa oo font size iyo font family iyo dhan wixii o dhanna waa bedelaynaa. Okay, ugu horreyn waxaanu ka horeynaynaa bal sida farta loo bedelo. Sideebaa farta looga bedelaa qoraalka? Waxaa looga bedelaa halkanaad taabanaysaa, dabeetana nooca farta aad doonayso aad ka isticmaalay. Nooca farta aad doonayso ayaa aad isticmaalaysa. Like for example, noocaas oo kale aan doonaynaa imika, noocaas oo kale aan doonaynaa, noocaas oo kale aad isticmaalaysaa. Okay, colorka sidee baa looga bedelaa? Halkan aad taabanaysaa, nooca colorkii aad doonaysa ka dhigana. For example oo kale, waxaan ka dhigananaa madowgaas inu deynaa haddaan doono. Halkan oo kale haddaba, halkana ugu muhiimsan. Haddaba halka aynu u soconina halkan bay ahayd.
Halkan maxaa qaybta inoogu xigta maxay ahayd? Saad arkayseenba, waxay inoogu xigay add style, in lagu daro farta. Halkaad farta styleka kaga daraysaa waa halkan hoose. Hoos baad usoo daadegaysaa. Isha yar baad soo furay. Noocan oo dhan baa style. Waxaan oo dhan waa stylekii farta. Noocaad doontaad ku dooranaysaa. Dabeetana haddaynu marka kaa dooranno, stylekaasuu ina siiyey stylekan. Laakiin maxaa la socdaa xagga dambe? Maxaad ka aragtaan? Shape. Shape baad ka aragtaan. Shapeka waxaa la yihahdaa maxay? Rectangle tool baa la yihahdaa. Laakiin iminka rectangle toolkaasi markuu saa u qalooco waxaa la yihahdaa rounded shape. Rounded shape baa la yihahdaa. Rounded shape weeye oo waa rounded shape. Laakiin rectangle toolka marka uu noqonayo ee uu rectangle toolka, rectangle tool iminka waan ka dhigi karnaa. Saynu uga dhigno, hoos baynu u daadegaynaa. Waxaan leeyahay qaabkaasoo kale ayaad iyadana aad u sameynaysaa oo aad u isticmaalaysaa. Okay, dabadeetana qaabkan baad uga bedelaysaa roundedka oo aad shape rectangle tool haddaynu ka dhigno iminka qaabkan baad uga dhigay. Halkaas baad yarayna. Maxaynu yaraynay? Hoos baynu soo daadegnay. Halkaa ay ku qoran tahay rounded rectangle baad volumekeedii baad yaraynaysaa oo aad ka dhigaysaa zero. Zero baad gaadhsiinaysaa. Dabadeetana shayga wuxuu ku noqonayaa, sidaad arkaysaanba, rectangle tool buu inoo noqdo. Oo rectangle tool maxaa lagu garanaya? Rectangle afartii gees, afartiisii gees baa isleeg, qalqaloocna ma laha. Taasaa la yidhahdaa rectangle shape-ka. Afartiisi gees isleeg yihiin ee aan qalqaloocna lahayn ayaa la odhanayaa maxay? Shape rectangle tool. Laakiin rounded tool goormaa la odhanayaa? Rounded tool wuxuu noqonayaa marka afartiisa gees ay yaro qalooc ku jiro, in yar yaro la yaro qaloociyo ayaa la odhanayaa. Tusaale ahaan qaabkan oo kale. Qaabkan oo kale haddaynu imika yaro badino, ilaa 40 baynu ka dhiganaa percentage. Sidaad arkaysaanba, maaragtaa maxaa imika samaysmay? Rounded buu noqday. Maxaa keenay rounded? Maxaa lagu garanaya rounded noqday? Geesaskaa waad aragtaan inay qallooc galeen. Taasaa la yidhahdaa rounded. Marka shape ayuu wataa, shape wataa. Bilaa shape ahaanna waad ku isticmaali kartaa, oo sida shape ahaan looga dhigana waxaa ka mid ah styleadan. Haddaan idin yaro sharaxo styleadan, laba qaybood bay isugu jiraan: kuwo without shape, kuwo aan shape wadan, ama si kale haddaynu dhigno background aan lahayn, bilaa shape, iyo kuwo shape leh. Haddaynu imika kaa doorano, for example, shape ma laha, waa qoraalkii qura. Laakiin markan oo kale noocyadan oo dhan waxay leeyihiin maxay? Shape bay leeyihiin. Inahaad doonto ayaa aad ka isticmaalaysaa. Okay, waxaa inoogu xiga intaa markaan kaga soo gudubno, waxaa inoogu xiga waxyaabaha kale iyaduna hoose mid mid baynu ugu dul tegi doonaa. Waxaan ku daranaa intaynaan halkaa ka bixin, waxaanu eegi doonaa iyadana sida add photos, sida sawir loogu soo daro. Sawir sidee loogu soo dari karaa videogaagii? Sawir waxaad ugu soo dari kartaa qaabkan baad isticmaalaysaa. Meesha aad doonaysaa horta tegaysaa. Marka mar walba waa inaad isla mid eegtaan oo ah meesha aad doonayso inaad ku soo darto, waa inaad fallaadhaada waa inaad geysaa. Dabadeetana import baan ku noqonaynaa, right click baan leenahay, halkaasaan ku dhufananaa import video. Sawirkii noo soo geli. Tusaalahaan oo kale sawirkii aad doonayso ayaad markaas isticmaali kartaa. Tusaalahaan oo kale an waxaan doonaya inaan markaan soo geliyo sawirkaygaasoo kale aan soo gashananaa, sawirkaygaasoo kale aan soo gashananaa. Halkan baynu keenaynaa. This is a picture or photo. Drag and drop ku samaynaysaa, halkaas adiga, amaba si kale haddaad u dhigto, halkaa haddaad dhigto iminka, halkaasaynu dhiganaa imika tusaale ahaan oo kale. Dabadeetana fallaadhay dulgee baan leenahay. Sawirki waa kan, waan yareynaynaa. Waxaan leeyahay halkan oo kale doonayna dhigo.
Gud
Sawirkii waad aragtaan iminka. Sawirkii akhyaaray waad aragtaan inaynu maxay ku samaynay, inaynu sawirkii videogii inaynu sawir kusoo darno. Waa idinka arkaya sawirka. Markaa meeshaad doontaad geen kartaa, ama halkaasaraad geen kartaa,
Gud marno.
Ama halkaasaad geen kartaa, ama xagga hoose meeshii aad doonayso ayaa aad geen kartaa. Sawirka waxaa raaci karaa oo iyaduna muhima, sawirka laftiisa animation baad ku dari kartaa. Animation waad raacin kartaa oo sawirkii inuu yaro socsocdo, in yaro movement inuu samayn karo. For example, sawirka marka saa usoo gelinayso, tusaalahaan oo kale qaabkan oo kale aad leedahay kusoo geli. Eeg maarata sawirka, eeg iminkaan tusayaa, in yar baan tusayaa.
Eega hadday nimka eegtaan.
Oo gudgud marno.
Maarta Sawirka maxaa lagu sameeyey?
Ugu horreyn waxaynu samayn
Animation. Movement baa lasoo geliyey, slide right baa loo soo geliyey, sooma? Qaabkaana animation baad ugu samayn kartaa. Kuwan oo midho midhan baad doonan kartaa. Haddaad imika kaa doorano, eega videoga imika, sawirkii bal u fiirsada qaabkayna lagu soo geliyo.
Oo gudgud marno.
Ma aragtaa?
Ugu horreyn waxaynu samayn
Qaabkaas oo kale sawirka animation baad ugu dari kartaa, waxyaabahan oo dhan baad ku dari kartaa, adjusting baad ku samayn kartaa. Waxyaabahan oo dhan oo muhima ayuu videoguna leeyahay. Okay, inta haddaynu kaga baxno sawirka, haddaynu intaa sawirka kaga baxno, waxaynu keegi doonaa qaybta kale ee la yidhahdo add audio. Sideeba iyadana cod loogu soo daraa videogii la edit gareynayay? Sidee baynu cod ugu soo dari karnaa? Waxaynu cod ugu soo dari karnaa inagoo isticmaala wax la yidhaahdo meeshii aad doonaysay sawirka inaad codka kusoo dartay dul degaysaa marka horeysa. Tusaalahaan kale, waxaan doonayaa inaan halkaasoo kale kusoo daro videoga, halkaan ka kala gooyey markii qoraalka oo kale, halkaa qoraalkaan doonaya inaan sawir kusoo daro. Dabeetana halkanaad taabanaysaa, audiodaasaa tegaysaa. Noocyo badan oo wuxuu ku siin doonaa, noocyo badan ayuu ku siinayaa oo maxaya codada noocii aad doonaysaad ka xulanaysaa. Dabeetana noocii aad rabto ayaad ka dooranay. Tusaalahaan oo kale, kan oo kale aynu doonaynaaba, drag and drop baa ku samaynaysaa, halkaasaa soo dhiga. Saad arkaysaanba, saad aragtaanba, maxayna lagu sameeyey? Maxaad aragtaanba, sidaad arkaysaanba, waxayna loogu daray wax la yidhaahdo cod. Haddaynu ku dhufanno iminka, eega, maaragtaa maxaa qoraalkii, maxaa xagga dambe la socda? Qoraal waxaa la socda cod, cod ayaa la socdaa. Codkii waa inaga nidhi volumekiisii sidee loo maamulaya. Halkan qaybta kale xigta waa inaga ku nidhi codka laftiisa volume buu wataa. Sidebaa codka laftiisa volumekiisa loo eegi kartaa iyada lafteeda? Waa qodob muhiima. Sidaa darteed codka volumeka iyada lafteeda decrease or increase baynu ka dhiganaa. Sideebaa codkan loo maamuli karaa laftiisa? Codkan aynu soo gelin iminka, waxaa laga yaabaa codku eeg, codku aad buu u weyn yahay, codkiisu, codku aad buu u weyn yahay. Sidee baad u yarayn kartaa una ballaarin kartaa intaad doonayso adigu? Halkaasaad isticmaalaysaa, waxaad leedahay intaa iga yaree. Waa inagaa yareynay. Haddaan iminka ballaarin, eega, maarata codkii waynu yaraynay. Haddana codkii maa la maqmaqlaya? Aad looma maqlayo, sooma? Wuu yaryahay. Ka warrama haddaynu weynino, eega iminka codkii markaana wuu weynaaday. Inahaas ayaynu iyadana kaga baxaynaa dhinaca volumeka. Waxaynoogu xigaa, haddaynu dhinaca kale u gudubno, waxaynoogu xiga iyadana wax la yidhaahdo codka laftiisa. Inta inaan codka ka bixin, akhyaaray, codka intaynaan ka bixin, codka laftiisa waxaa lagu soo dari karaa wax la yidhahdo speedkiisa oo kale. Speedkiisa oo kale kor baa loo qaadi karaa oo halkaas oo kale geyn kartaa. Waxaad samayn kartaa oo kale noocyadan oo kale waa noocyo voice ah oo ay default ay ku siiyeen shirkadu. Sidaa darteed nooca doonto ayaa aad ka isticmaali kartaa, nooca doonto aad ka isticmaali kartaa haddaad u baahan tahay. Halkan oo kale speedkiibaa la socda oo iyaduna muhiima, oo intaa speedkaad uga baahan taho kale aad isticmaalaysaa. Halkan oo kale waxaa la socda iyada lafteeda waxyaabahan oo dhan baa la socda. Sidoo kale fade in ayaad ku samayn kartaa codka laftiisii oo waad yareyn kartaa, marna waad weyneyn kartaa oo qaabkaas oo kale aad ku samayn kartaa. Oo hadda imika ku dhufano, waad samayn kartaa. Fade out baad ku samayn kartaa codka laftiisa, saasoo kale inahaas oo kale aad ku samayn kartaa. Halkan oo kale waxaad tick baad saaraysaa meelahaad u baahanta oo dhan. Halkan oo kale waad ku dhufan kartaa, meelahan oo kale aad ku samayn kartaa haddii oo kale, oo iyadana qaabahan oo kale ayaa aad u samayn kartaa. Waxyaabahan oo dhan buu codku wataa oo aad haddaad codka ku qanci weydo waad iska bedeli kartaa. Intaad delete baad taabanaysaa oo keyboardkaaga delete halkay ku qorantaa taabanaysaa, dabeetana waad iska saaraysaa. Delete-ka waan iman doonaa. Waxaa inoogu xiga qaybta la yidhaahdo animation. Sideebaa loogu videogii sideebaa loogu soo dari karaa maxay? Animation. Animation sidee loogu soo dari karaa? Iyadana bal waa isla eegi doonaa sida videoga laftiisa animation loo raaciyo. Videoga laftiisii sideebaad animation u raacin kartaa? Videogii si aad animation u raaciso, waa inagii nidhi animation horta maxaa lagu dari karaa? Animation waxaan doonayaa videoga inaan ku daro. Bal hadda si fiican ugu fiirsada, videogii maynu animation ku darana, intaasaynu animation raacinaynaa. Okay, saynu animation u raacino, animationku halkan weeye, halkaasaa tegaysaa, meel kale tegi maysid.
Animation halkaasaad dooranaysaa, noocan oo dhan buu ku siinayaa oo laba nooca, in oo ah soo geli iyo out oo ah dibadda, dibadda uga bax. Waa dibadda. Noocyadan oo dhan maaragtaa dibadda weeye oo waa dibadda weeyaan. Haddaba noocan oo kalena waa camp, oo iyaduna waa nooc kale oo iyaduna muhiima. Runtii wuxuu leeyahay isteelo fara badan oo dhisayna, sidaa darteed marba noocaad u baahanto ayaad ka isticmaali kartaa. Okay, in haddaynu ka horreyno noocan oo dhan waa isticmaali doonaaye, in haddaynu ka horreyno waxaynu ka isticmaali karnaa tusaale kaasoo kalean dhahaya click.
Doonaysa inaad
Click. Haddaba animationadan akhyaaray, mid baan idiin sheegaya, animationadani qaarkoodna waa free, qaarna waa internet bay download bay u baahan yihiin oo internet baad ku xiriirinaysaa, internet baad ku xiriirsanaysaa, dabeetana download baad ku dhufanaysaa. Haddaynu imika kaa ku dhufano click haddaynu dhahno, downloading bayna loogu sameynaya, wayna loo download marka hadhowto internetkaad ku xiriirinay hadhow. Dabeetana noocyadan oo dhan oo animation noocii ku cajabiye ayaad ka dooranaysaa hadhow. Aad is leedahay kaasaa ku qurux badan, kaasaa ku qurux badan aad is leedahay ayaa aad ka dooranaysaa. Tusaalahaan kale haddaynu kaa ku dhufano, kaa saa u dhacayo kale haddaynu ku dhufano oo la yidhahdo swing, haddaynu ku dhufano oo aan saa u dhaqaajiyo, bal eega.
Page samaysato Facebook.
Eegayadana haddaynu imika haddaynu dhufano, eega.
Doonaysa inaad page samaysato.
Maaragtaa videogu nooc noqday. Haddaynu kaa ku dhufano, eega.
Doonaysa inaad
Weli ka arkay, eega.
Doonaysa inaad page samaysato Facebook, waad soo furaysaa.
Qaabkaasoo kale waa qaabka bahalka loogu sameeyo. Haddaynu mid kale ka doorano, eega, kanoo kale eega, haddaynu soo kicino
Doonaysa inaad
waa kan.
Doonaysa inaad page samaysato.
Haddaynu markaa ku celino, eega.
Doonaysa inaad page samaysato Facebook.
Maaragtaa saas baad u samaynaysaa. Kaasi waa inta in animation. In animationki baa markaa saddexdaa u qaybsamaya: in, out and combo. Bal outkana aynu eegno. Outkana, outka oo markaa dibadda ka imanayso, shaygii dibadda laga movement garaynayo, dibadda laga tusaale ahaan oo kale noocan haddaynu isticmaalna, eega imika kaasoo kale haddaynu isticmaalna, eega videogii qaabka lagu sameynayo, eega. Videogii qaabka lagu sameynayo dibaddaa looga saarayaa oo muuqaalkii waa laga dhigayaa dibadda. Sidaa darteed isagana inahaasoo kale ayaa aad u samayn kartaa, oo inaga qaabkaasoo kale ugu sameynaa. Combo kale haddaynu isagana eegno, tusaalahaan oo kale combo qaabkan oo kale ka dhigana.
Page samaysato Facebook waad soo furaysaa.
Eega combo maxaa lagu sameeyey videoga, eeg qoraalkii waa ka soo socda, animationkii waa soo socda.
Profile akoonkaaga soo furaysaa, Dabeetana waxaad tegaysaa menu barka.
Laakiin speedkiisa kale aynu kordhinaynaa. Shaygan speedka ku soconaya yara kordhi.
Sidaa darteed innagu waxaan ku sameynaynaa pagekan, waxaan ku samayn doonaa computer baan ku samayn doonaa.
Maaragtaa Animationkiiba iyadana lagu sameeyey. Dabeetana waa kaa uu soo socdaa, in yaroo xawaare yar oo kooban buu ku soconaya. Okay, waayo waan bedelaynaa animationka, waan bedelaynaa, intaynu kusoo noqonaynaa intaa inta badan ugu muhiimsan, inahaasa ugu muhiimsan, intaasaad iska isticmaali kartaa, taasoo kale iska isticmaali kartaa. Halkaana markaa waxaan kaga baxaynaa animationada iyo qaabka loogu dardaro noocii markaa aad doonayso videoga. Waxaanu eegi doonaa iyadana effectiga, add effect, sideeba effect iyadana loogu daraa videoga, iyadana aan isla eegno effect sidaad videogaaga ugu darto. Halkan aad tegaysaa iyadana, halkaa qaybta effect ee menu barka ayaa tegaysaa. Noocyo badan buu siinayaa, noocii aad doonayso ayaa aad ka xulanaysaa hadhowda. Marka noocii aad doonayso ayaa aad akhyaaray ka xulanaysaa. Tusaale oo kale videogana waxaan doonayaa inaan halkaas kaasoo kale kasoo geliyo. Tusaale oo kale noocan oo kale aan doonayaa, eega sa lagu sameeyo videoga. Waa suganaa, wuu inoo download garaynayaa, waa suganaa. Iyadana animationada qaabkaas ayaad usoo galaysaa, waa idinka arkaya iminka qaabkaas oo kale ayaad usoo raacaysaa.
Hadhowto markaad doonayso muuqaalkan in dad badan ay gaaraan.
Noocan oo kale ka dooranaysa haddaad doontid, haddaad doonto qaabkana u dooranay. Waa idinka arkaya.
Gaaraan.
Waa idinka arkaya. Maxaad aragtaa videogii?
Halkaasaad ku qoraysaa.
Videogii maxaa aragtaa dhexdiisa kale?
Sidoo kale halkana collaborate wixii la xiriira qoray.
Waxaa la raaciyey Shucaac yar baa saa wax yar hillaac oo kale soo Hillaac oo kale ayaad aragtaan inuu videogeenii dhex marayo.
Meel kale iyadana jirto muhiima oo aan doonayo halka ugu muhiimsan.
Sidaa darteed qaabka doontaa markaa samayn kartaa.
Rabo inaan fahansiiyo halkan Oo la yidhahdo JJ Thumbnail.
Dabeetana maaragtaa videogeenii Shucaac yar oo bahalkeeda noocaas oo kale aad doonayso Ayaa aad ka xulanaysaa Akhyaarta ku xidhan ee kanaalkeena.
Halkaasoo kale waxaad soo gelinaysaa Cover yar baad soo gelinaysaa. Muuqaalkan sare waxaa jirta waxa la yidhahdo thumbnail. Thumbnail photo.
Noocyadoo dhan baa jira, noocan oo qura maaha, intan oo dhan ayaad ka isticmaali kartaan. Hadhow idinku noocii aad doonaysaan oo kale, noocyada aad rabtaan. Effectiskuna marka waa waxyaabahan oo dhan, noocyadaasoo ku cajabiya ayaa aad ka xulanaysaan insha Allah. Qaybta ayadana haddaan halkaa kaga baxno, waxaynu u gelaynaa iyadana, intaynan horta halkaa ka yara bixin qaybta effectiska, waxaa kaloo iyadana jira filteriska oo kale, in filteriski shayga aad ku kordhiso. Filteriska waa maxay? Shaygii inaad black ka dhigi karto ama inaad normality ka dhigi karto. Tusaale kale intaas kale iskaga dayn karnaa, ama waa halkan waad ka maamuli kartaa. Meeshana waa meesha laga maamulo mid walbaaba, nooc kasto ama wax kastoo soo gelisaaba meel laga maamulo leeyahay. Sidaa darteed waa inaad fahmi karto ayaa la doonaya. Halkan oo kale waa mask, halkii laga jarjarayay weeyadana oo aad ka habeenaysay iyo intaad doonaysay aad kaga isticmaalaysay. Intaa haddaynu kaga baxno iyadana maxay qaybta muhiimka, waxaan u gelaynaa qaybta kale la yidhaahdo gabagabaynu kusii dhownahay khiyaaray koorskeeni maanta video editingka aan idinku talagalay. Runtii waa cashar aad u muhiim ah oo qof kastana anfici kara haddaad ka faa'iidaysataan. Increase volume, sideebaa videoga laftiisa, sideebaa codkiisa loo yareyn karaa? Iyada lafteeduna waa muhiim inaad fahamtaan. Codka videoga sideebaa isaga laftiisa loo maamuli karaa? Videoga laftiisa sideebaa loo maamuli karaa? Videogan aan arkayno, akhyaaray, waa inagaa maamulana. Eega codkii imika, haddaynu codka kor u qaadno, eeg, waa inagaa kor u qaadno. Imika haddaan geedhay, eega codka.
Waxaa jirta waxa la yidhahdo thumbnail. Thumbnail.
Videogii laftiisii baan maxay ku sameeyey?
Si weeye qaabkii loo arkayay, yaa arkaya? Haddana waxaad aragtaan.
Waxaad aragtaan codka inuu aada u ballaaran yahay, sooma? Codku inuu aada u weyn yahay. Codku waan weyneeyey, volumekiisi baan weyneeyey. Ma ogtihiin? Haddaynu eega imika yarayno, haddaan imika yareeyo, eega codka haddana.
Cidda arki karta pagekeena.
Maaratan, eeg. Sidaa darteed halkaa maxaad ka samaynaysaa? Codka korna waad uga qaadi kartaa, waanaad yareyn kartaa intaad doonaysaa marba ka isticmaalaysaa.
Waa public.
Kaasina waa qaabka codka loo waxyaabahan oo dhan buu leeyahay, sida codka wax loogu samayn karo. Waxyaabahan oo dhan baad hadhowna ka isticmaali kartaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima oo iyadana aynu eegi doonaa ugu dambeyn, waxaanu isla eegi doonaa sidee videoga laftiisa loo delete garayn karaa. Videogan laftiisa aynu kasoo hadlaynay maanta oo dhan, akhyaaray, sidee baynu u delete garayn karnaa? Videogan aynu arkayno ma delete garayn karnaa? Waa muhim inaan isla ogaano. Videoga ma delete garayn kartaa? Videogan doonana inaan delete garayno, waa videoga laftiisa ma delete garayn karnaa? Haa, waan delete garayn karnaa. Okay, saynu haddaba videogii u delete garayno, si aynu u edit garayno videoga, waxaan ku noqonaynaa videogii, dabadeetana waynu highlight garaynaynaa videoga. Marka aad doonayso inaad videogii saarto, dee waa inaad highlight garayso, soo maaha? Highlighting baad taabanaysaa. Tusaalahan kale intaa quraynu delete garaynaynaa. Waxaad taabanaysaa delete. Keyboardkaaga shortcutka waxaad isticmaalaysaa delete qura. Maxaa dhacay? Videogii waa la delete gareeyey, videogii wuu delete garaysmay. Ma soo celin karnaa videogii? Haa, waxaad taabanaysaa Control iyo S, shortcutka Control iyo Z. I mean, hilmaani hadal kuma jiro, waxaanu isticmaali doonaa Control iyo Z shortcutka in keyboardka. Control iyo S haddaynu isticmaalno, videogii maxaa la samayn doonaa? Waa inaloo soo celiyey. Marka waa habka videoga lagu soo celiyo, taasna weeye. Haddaba conclusionka muxuu noqonaya haddaynu soo gabagabayno waxyaabaynu ka hadlaynay?